Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigo awa Ibraahim Waaberi. Muuqaalka ereer kooba waxaa idinkula wadaagi doonaa isbeddelka. Soomaalida waxay tidhaahdaa lagu doori habaarna way noqotaa, ducana way noqotaa. Marka isbeddelka aan ka hadli doonaa maanta waxa weeyaan kii ducada ahaa ee waxa quruxda badan qofku ku raadinaya. Saddex weydiimood ama su-aalood baan kaga jawaabi doonaa muuqaalkan. Ta u horeysa waxay tahay, sababtan isbeddelka ugu baahanay maxay tahay? Qofku wuxuu isweydiin karaa, anigu isbedel maan u baahanay? Ta labaadna waxay tahay, sidaan halkan ka bilaabi karaa amba sidaan isbeddelka wax u bedeli karaa, sidaan isbeddelka u sameyn lahaa? Ta u dambeysana waxa weeyaan, maxaa iga hortaagan ama caqabada iga hortaagan isbedel maxay tahay? Su-aasha u horeysa, sababta isbeddelka ugu baahanta waxay tahay, dhammaanteenanba waxaan jecel lahaa had jeer in hareeraheena aan isbedel ku aragno, in dadku kale isbedelaan, in siyaasigu isbedelo, madaxdu isbedesho, ganacsatadu isbedelaan. Had jeer waxbayn xamanaa, xantaa waxaynu ku tilmaamnaa wax ka qaldan cid kale. Wayn cabanaynaa, cid kalen ka cabanaynaa, waxaynaan doonaynaa inay isbedelaan ciddaasi. Ninku xaaskiisu ka cabanayaa, wuxuu rabaa inay isbedesho. Gabadhu ninkeeda ka cabanaysaa, waxay rabtaa inay isbedesho. Waalidku ilmihiisu ka cabanaya, wuxuu rabaa inuu isbedelo. Macalinku ardaygiisu ka cabanaya, wuxuu rabaa inuu isbedelo. Dhammaanteen waxaan doonaynaa waxa hareerahan ka arkanaa inay isbedelaan. Sidaasoo kale muuqaalkeena ayaa waxaan haysananaa inay isbedelaan may rabnaa. Alaabta gurigeen bedelaa, daahyadan guriga ka bedelaa, rinjigan ka bedelaa, dharkan iska bedelaa, cuntadeen bedelaa. Kulli waxaasoo dhan waxa weeyaan isbedel inagu hareereysan iyo kuwa ashiyaaya. Marka sababta isbedel ugu baahantay waxa weeye, haddiiba aad rabto ood waxaas hareeraheena joogo dhan inay isbedelaan, isma bedelayaan ilaa inoo gudaheena wax ka bedelo. Sababtu waa taas. Sida ayn u xamanano, marka la xamanayo loo yidhaahdo hebel waxbaa ka qaldan, inaad naftaada isla xamato oo tidhahda horta aniga maxaa iga qaldan, dib inaad adigu iskugu noqoto. Markaad isweydiiso, ma jiraa waxaan u baahanay inaan bedelo? Arrintan faham bay la xidhiidhaa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo aniga maxaa iga qaldan? Maya, waxba kaama qaldana, sidaadaad ku qurux badantay. Ilaahay bayna karaameeyey, bini aadamka uu karaamaysan yahay. Qof dhammaantii u baahan in la bedelaa ma jiro siduu u dhayi, laakiin waxbay tahay inuu qofku bedelo. Had iyo jeer waxbay tahay inuu wax ka bedelo. Waxa uu bedelayaa waxay muujinaysaa karaamaduu Ilaahay siiyey iyo abuurka wanaagsan Ilahay u abuuray. Ilahay wuxuu leeyahay fi anfusikum afalaa tabsiruun. Ilahay wuxuu leeyahay waa idin karaameeyey. Idan wanaagga iyo nimcooyinka iyo karaamada iyo abuurka quruxda badan Ilaahayna siiyey, waxba had iyo jeer isku dahaadha, wasakh ba fuusha. Wasakhdaasay tahay wax laga bedelo. Marka wax laga bedelo, wixii quruxda badnaa baa soo baxaya. Ee maha asalka qofku inuu xun yahay ama qof dhammaantii u baahan in la bedela inuu jiro. Marka isbedelka waxaynu ugu baahannahay, waxaan doonaynaa in had iyo jeer hareerahaynu isbedelaan, si hareerahayna ay wax iskaga bedelaan aan uga qayb qaadan. Waxaan u baahanay marka taa waxa ka mudan inaan gudahayna wax iska bedelo. Arrinta labaad ee sababta keenaysa inaad ugu baahantay isbedel waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad han leedahay, ood riyo leedahay, ood doonayso inaad wax higsato, ood rabto inaad meel gaadho, inaad noqoto qof ka duwan qofkaad maanta tahay. Saa daraaddeed odhaah baad tidhaahdo amba xikmad: haddaad rabto inaad noqoto qof ka duwan qofkaad maanta tahay, waa inaad samayso wax ka duwan waxaad hadda samayso. Wax badan aad imarka samayso, wax ka duwan waa inaad samayso si aad u noqoto qof ka duwan qofka aad tahay. Haddii laakiin wax walba sidoodii ay yihiin oo sidaasun ay ahaadaan, 10 sano kadib sidaa aatoon baad ahaanaysa. Waxba kamaad bedelin, adna isma bedelaysid. Labada arrimoodba waxay keenayaan in isbedel qof kastoo inaga mid u baxay. Levelka doonta taagno, wuxuunba u baahan inaad wax ka bedesho. Formulada isbedelku markaa waxa weeyaan, ama qaacidadu, waxaad bilaabayso iyo waxaad joojinayso, amba waxaad yaraynayso iyo waxaad soo kordhinayso, aad kordhinayso, labadaasoo la isku geeyay baa isbedel keeni kara. Marka mar walba waxaan u baahanay waxay tahay inaan kordhino amba soo kordhino, waxay tahay inaan badino.
Oo intii hore ka badino ambaba ay soo biirino aan marka hore naga maqnaa, iyo waxay tahay inaan joojino gebi ahaan amba ay tahay inaan yareyno, wax ka dhinno. Su-aasha labaad waxa weeyaan, sideen u bedelaa, halkanse ka bilaaba isbedelkan doonayo? Waan ogaaday faa'iidadii isbedelku leeyahay, waan ogaaday inaan anigu u baahan isbedel. Halkaan ka bilaaba amba sidaan u bedelaa? Wuxuu ka bilaabanaya waa fikirka weeyaan. Waa fikirka. Markaad wax ka bedesho, ficilka wax iska bedelayaan. Ficilka haddii wax iska bedelaana, dhaqan baa isbedelaya ama muuqaal. Oo had iyo jeer dadku waxay arkaan amba ay naga maqlaan amba ay dareemayaashooda ka arkaan waxay ka dhigan tahay wax qof fikirkiisa ka bilowda. Wuxuu mayn dhahnaa hebel wuu isbedelay, hebel amba salaadii uu iska daayay amba salaadii buu tukaday, hebel shaqooyinka ma shaqeeya amba wuu shaqeeyaa, hebel balwad buu bilaabay amba balwadii buu iska daayay. Wuxuu mayn aragnaa un isbedel dadku had iyo jeer sameeyaan, laakiin isbedelka maxaa ka dambeeya? Fikir baa ka dambeeya. Waxbuu qofku ku qancay, waxbuu ku celceliyay maskaxda, waxbaa kusoo noqnoqday, waxbuu aaminay, waxbuu rumaystay, waxbuu ka fikiray, markaasuu ficil la yimid. Markaasaan aragnay markaa wuxuu qofku sameynayo. Marka isbedelku fikirku ka bilowda. Tusaale, haddaad ku qanacsantay in sigaarka qofku cabaya uu leeyahay sigaarka madaxa igu xanuunaya haddaan iska daayo amba sigaarka ma dayn karo, laakiin uu haddana doonayo inuu daayo, ma iska dayn karayo. Laakiin markuu fikradda wax ka bedelo yidhaha sigaarka waan dayn karaa, way fududahay, horena waa la iskaga daayey, madaxnayguma xanuuno, laakiin muddo kadib marka la qabsado madaxa oo qofku waaqic uu noqdo, ogaado markuu baranayaba inuu muddo ku qaatay oo beliefka uu fikiro, uu iska dayn karaya. Hadhowna dadku waxaa arkaya marka inuu iska daayo sigaarka. Marka fikir buu ka bilowdaa, kadibna ficil, kadibna dhaqan ama muuqaal. Taas marka waxa wey sabab. Sida kale qofku wuxuu dayn karaa waxa weeyaan qofku inuu raadiyo cid uu la tashado amba xirfad hadduu u baahayay, dabeetana amba information, dabeetana uu dad la tashado, dabeetana uu la yimaado. Laakiin taasi iman maysa hadduu fikirka wax iska bedelan. Marka hore fikirku ka bilowda, marka dambena sideedii baa imanaysa. Markaa siduu qofku u bedelaya waa way fududa sideedu, oo qofku hawsha uu geli karaa marba hadduu ku qanco inuu wixii bedeli karo, iska dayn karo. Su-aasha saddexaad waxay tahay, maxaa iga hortaagan isbedelka? Caqabad ma iga hortaagantahay? Ha, caqabada inaga hor istaagi karaa. In badanoo inaga mid waxay isbedel kasta sameyn lahayn ka hortaagan dhowr arrimood ay ka mid yihiin caajiska, cabsida iyo cudurdaarka. Caajis, qofku waxaa laga yaaba inuu ka caajis oo had iyo jeer ka wahsanayo amba dib u dhiganayo amba aanu rabin dadaalkii iyo hawsha uga baahnayd isbedelkaasi inuu la yimaado. Waa caajis weeyaan. Amba cabsi, qofku uu ka baqanayo wax aan jirin hadda joogin oo mustaqbalka uu isleeyahy waxa haddaad bedesho bilaad ku khasaartaa, bila sidana kaaga fiican tahay, bilaa bilaa uu qofku leeyahay bila sidaasi dhacdaa, ayaa cabsi aan jirinoo khayaalaya ku abuureysaa. Iyo cudurdaar ah, haddii aan waxa helo waxa waan sameyn, haddaan halkaa tago waxa waan sameyn, laakiin iminka maya. Marka wuxuu isku arkay inaanu awoodi karin. Laakiin su-aasha waxa weeyaan waxay tahay, aslanba qofku meeshuu jooga iyo wuxuu haysto wax ku bilaabi kara isbedel kastuu rabo inuu sameyn. Tusaale, haddii jaranjar aad rabto inaad kor korto guriga xaggiisa kor, meel buura, laakiin buurtaa loo marayo jaranjar ama gurigaas dhismaha ah, oo ta u hooseysa aad taagantay oo aad tidhaahdo waxaan doonayaa inaan koro korkaa sare, laakiin haddii aan duuli lahaa oon baalal yeelan lahaa waan kori lahaa, nasiib daro ma gaadhayo. No, baalal ma awoodi kartay soo ma, laakiin waxbaad awoodi kartaa. Halkan jaranjar baa ku taala, okay, tallaabo qaad, ta ku xigta fuul, ta ku xigta lugta saar, ta ku xigta lugta saar, ta ku xigta. Intaasaad awoodaysaa hadda. Halka aad awoodda ka bilow, wuxuunbaa sarka aad oo gaadhay halkii sare. Nolosha gebigeeda waa saa. Isbedel kastoo aad doonayso waxaa jira waxaad awooddo iyo meel aad ka bilaabi karto, laakiin hore usii soco. Maalin baad gaari doontaa wixii aad lahayd if haddaan waxaa helo. Marka isku soo duub saddexdaas su-aalood. Ta u horeysa oo ah, horta isbedel ma u baahanay? Haa, isbedel waad u baahantay. Marba haddaad hareerahaaga had iyo jeer isbedel ka filanayso, isbedel waad u baahantay. Marba haddaad doonayso inaad han xaqiijiso ood riyo leedahay oo doonayso qof ka duwan qofkaa maanta inaad noqoto, isbedel baad u baahantay. Laba, sidaan u bedela? Halkan ka bilaaba, fikirka ka bilow, qanaacada ka bilow, bedel.
Kadibna raadi dariiqaad u bedeli lahayd. Marba haddaad fikirkaaga wax iska bedelaan, ficil baa isbedela, kadibna dhaqan baa isbedela, waana kuu fududay markaa inaad raadiso sidii aad u bedeli lahayd. Saddex, caqabadaha kaa hortaagan khiyaali buu badeeyeen, iska horqaad caajiska, cabsida iyo cudurdaarka miday tahayba. Intaa muuqaal xiga iskugu imanano, waa anigoo Ibraahim waa baraya oo idin leh waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.